Lahaa ruux Ilaahay u shariig yeelay akhlaaq ma leh, ruux sinaystay akhlaaq ma leh, ruux been sheegay akhlaaq ma leh. Markaa Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay baa ilaaliyey, macsuum buu ahaa siqaran wa kibaran, haddii uu yaraa iyo haddii uu weynaaba Ilaahay baa ka ilaaliyey gaf iyo xumaan iyo ambad midnaba, si aan gaaladu hadhow u odhanin war Moxamed hoosodigaad bashalay nala caabudaya Laata iyo Cuse, waa maxay waxaan maanta aad noola soo baxday? Maba odhan karaan, sababtoo ah Ilaahay baa ka xifdiyey, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Markaa rag baa jira maanta faafiya inuu Nebiyullaahi Moxamed mushrik ahaa qabla arisaala, wa haada masala kufri a weeyaan, in lagu dhiiradana maaha, inaad ka digtoonaataan baan u sheegay iyadoo casharku waxaan deg deg igu ahaa. Masaladaana in aad aan uga warramo waan jeclahay haddii Ilaahay wakhtiga ii daayo. Ilaahayna wuxuu nebiga ku ammaanuu yidhi maa dalla saaxibukum, abidkii muu habaabin, ma marin habaabin Moxamed, wamaa hawa, weligiiba maskaxdiisu wax qaldan iyo naaqisnimo may ku fikirinba, wamaa yantiqu, kumana hadlo, cani ilhawa, waxay naftiisu jeceshahay uun iskagama hadlo, in huwa ay maa huwa, ma ahaanin hadalkiisu ilaa waxyun yuuxaa, waxyi Ilaahay u waxyooday uun weeyaan hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa aayadda labaadna waxay anfinaysaa ururo badan. Urur baa jira isna la yidhaahdo qur'aaniyiin, dalkeenna way soo galeen, wayse ku yar yihiin. Waa dad yidhaahda annagu waxaan qur'aanka ahayn kuma dhaqmayno, oo rasuulku wuxuu sheegay axaadiid ah u haysta been oo israa'iiliyaad u yaqaana. Bukhaariga iyo Muslimka iyo sunanta oo dhan way deedafeeyaan. Kitaabkaa qur'aanka waxaan ka helluun baan ku dhaqmaynaabay yidhahaan. Qur'aaniyiin bay la baxeen, dadkuna waxay moodayeen dad qur'aanka u hiilinaya. Haddaad weydiisoo tiraa qur'aaniyiin haddaad tihiin ood sunnaha nebiga diideen iyo kalaamkii rasuulka, salaad baa Ilaahay qur'aanka inagu waajibiyey, laakiin salaaddu intay tahay qur'aanka kitaabka laguma sheegin, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax qur'aanka kuma taallo. Salaad tukada unbaa qur'aanku yidhi, salaad walba inta ragcadooday tahay qur'aanka laguma sheegin. Sideed markaa salaad u tukanaysaa? Noocee baad tukanaysaa? Seke bixiya baa Ilaahay qur'aanka ku yidhi, laakiin sekada la bixinayo geela intee laga bixinaya, adhiga intee laga bixinaya, lo'da intee laga bixinaya, lacagta dahabka intee laga bixinaya, qur'aanka kuma cadda. Haddaad tidhaahdo sunnuhu ima khuseeyo, xaggaad aadaysaa? Ilaahay xajka aada buu inagu yidhi, laakiin arkaantiisa iyo maxaanku idhaha waajibaadkiisa laguma bayaaminin qur'aanka dhexdiisa. Markaad waajibkii xajka gudanaysa asaad hadalkii nebiga diiddo oo aad tidhaahdo ima khuseeyo, dhankeed la aadaysaa xajkii? Arrimahan qur'aanka waxaa mufasir u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka uu yidhaahdaana hawadiisa ma ahayn, waa hadal Ilaahay la ogol yahay oo diinta lagu fasirayo. Marka waxaa jira iyana ururkaa la yidhaha qur'aaniyiinta ee yidhaahda wax axaadiis ahoo ka asaxay nebiga maba jiro. Waxaanay ugu necab yihiin Abu Hurayra oo yidhahda waa ka ugu kaadibsan bay yidhaahdaan. Marka qoomkaasina way jiraan, Soomaaliduna waa ka mid qaar Soomaalihii. Marka aafo badan baa hadda adduunyada ku soo fatahday, haddaydinaan ka sii feejignaanina si yaroo sahlan bay idiin soo geli karaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi hadalka rasuulku ama xadiid ha noqdo ama qur'aan ha noqdo hawa kuma jirto. Wamaa yantiqu, kuma hadlo Nebi Moxamed, can ilhawa, wax uun uu iska hawaystay uu iska jeclaaday kuma hadlo. In huwa ay maa huwa, hadalkiisu hadalka nebigu ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigoo yuuxaa loo waxyooday. Callamahu waxaa u macallim ahaa nebiga, callamahu waxaa waxbaray shadiidu lquwa, kii awoodda badnaa, waa malakuljibriil, duu miratin, oo u saaxiiba akhlaaq iyo caqli waafiya, fastawaa, oo aan nuqsaan lahayna dhammaystiran. Macallinku hadduu masalada fahamsan yahay, go'aankiisuna uu fiican yahay, wuxuu soo saarayaa arday aada iyo aada u qiimo badan. Waa macallin maaddadiisii garanaya, haddana caqligiisu waafi yahay oo aan nuqsaan lahayn. Saddexdaa haddii macallimiinta loo xulo, arday waxay soo saarayaan aada u qiimo badan. Marka Ilaahay wuxuu u xulay malaa'igta kii ugu xoogga badnaa oo Ilaahay u qiray inuu xoog badan yahay. Hal garab oo keliya.
Oo 600 ee garab ee ku yaalla ka mid ah ayuu lixdii magaalo ee reer Luud deganaayeen intuu qarqooray oo garabka hoosta ka geliyey ayuu samada la aaday. Markay u dhowaadeen samaawaadka ayuu soo qalabaagediyey. Waa hal garab, intii kaleo dhan 600 oo garab buu leeyahy, sida axaadiidta saxiixa ku taalla. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Moxamed macallimkiisu macallim qawiya oo adag oo xoog badan buu ahaa, duu miratin, oo weliba duu khuluqin, akhlaaqu saaxiiba, duu khuluqin xasan. Mira waa marka akhlaaqda iyo caqli waafinimo laysku darsado waa mira la yidhaa. Fastawaa, wuxuu ahaa malakuljibriil axad Ilaahay uu dhammaystiray. Wa huwa malakuljibriil bilufuqi alaclaa, jihadaa sare cadceeddu ka soo baxdo ayuu isa soo taagay markuu Nebi Moxamed istusayay calayhi salaatu wasalaam. Bilufuqi alaclaa, jihada sare ee xagga cadceed ka soo baxa ayuu isu muujiyey nebiga. Uma dabadeedna danaa, sidii wuu soo laalaadsamay, danaa wuu soo dhowaaday dhe, fatadallaa, markaasuu isa soo laalaadiyey. Samaawaadka intuu ka soo dhowaaday ayuu soo hoogaansadoo soo laalaadsaday. Uma danaa, wuu soo dhowaaday, fatadallaa, markaasuu soo laalaadsaday oo soo hoosu soo dhaadhacay. Fa kaana, markaasuu ahaaday qaaba qowsayni, qadra qowsayn, laba qaws intay isu jiraan ayuu u soo jirsaday. Markaa kelmadda qaaba waxaa la macnaa qaada iyo qayd, alqaad iyo alqayd iyo alqaab, intaasuba waa isku macno, waxayna ka dhigantahay waa qadar, qiyaas. Malakuljibriil markuu samada ka soo dhaadhacay, soo laalaadsaday, isagoo suuraddiisii malagnimo leh ayuu nebiga u soo jirsaday qaaba qowsayni. Qowsayn waxaa la yidhaha alqaws, af carabiga waxay ku yidhaahdaan addiraac, waa dhudhunka ayaa qaws lagu yidhaha. Laba dhudhun intay tahay buu u soo jirsaday nebiga. Qaaba qowsayni, qadar laba dhudhun ayuu u soo jirsaday. Aw adnaa, ama waabay ka gaabnaydba, laba dhudhun ayuu u soo jirsaday ama wayba ka gaabnayd. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaaba qowsayn waxaa laga wadaa qaansada labadeeda madax, marka saa loo soo qoolaabo labadeeda madaxa intay isu jiraan baa qaaba qowsayn la yidhaah bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi malakuljibriil wuxuu nebiga u soo jirsaday isagoo suuraddii malagnimo leh, qaaba qowsayni ay qadra diraacayni, laba dhudhun in iyo u soo jirsaday, aw adnaa, ama in ka gaabanba. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkii Ilaahay, maa awxaa, wixii uu waxyooday. Fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ahaa, maa awxaa, wixii uu u waxyooday. Ama waxaa tidhaha fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa, maa awxaa, wixii uu waxyooday qur'aana. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii nebigu muu beeninin, maa ra'aa, wixii indhihiisu arkeen ma dafirin, markiiba wuu rumaystay. Nebi Moxamed qalbigiisu muu dafirin waxay indhihiisu arkeen, sida gaaladu ay u dafireen mucjisooyinkay arkeen. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii nebigu muu beeninin, maa ra'aa, wixii uu mucjisooyin arkay. Afatumaaruunahu, idinku miya isagii arkayba wuu rumaystaye, afatumaaruunahu, ma idinkaa ka shakiyaya, calaa maa yara, wixii uu arkayo miyaa ka shakiyaysaan? Hadduu isagu intuu arkay rumeeyey oo idinka warramayo, maxaa idinka idinku ijbaaraya inaa beenisaan oo uga shakidaan? Afatumaaruunahu, miyaa ka shakiyaysaan baa Ilaahay yidhi, calaa maa yara, wixii uu arkayey idinku miyaa ka shakiyaysaan? Walaqad ra'aahu, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilahay yidhi, waxaa xaqiiqo ah ra'aahu inuu Nebi Moxamed Jibriil arkay naslatan ukhraa, mar labaadna. Markii hore adduunyaduu ku arkay oo markaa uu isu soo taagay qaaba qowsaynka, naslatan ukhraa ay maratan ukhraa, mar labaadna wuu arkayoo markii Ilaahay uu nebigeenna uu samaawaadka u qaaday sanadkii 10aad ee diintu ay socotay ayaa Ilaahay samada geeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, salaadana loo soo dhiibay. Markii la gaadhay sidratulmuntaha, halka ugu dambaysa aqoonta basha makhluuqaadka, ayuu malakuljibriil suuraddiisii caadiga ahayd noqday. Nebi Moxamed markaana wuu arkay.
Walaqad ra'aahu, wuu arkay Nebi Moxamed baa arkay Jibriila, Jibriil buu arkay naslatan ukhraa, mar kale. Halkee buu ku arkay? Cinda sidrati almuntaha, meesha u dhow sidrati almuntaha, meesha u dhow geedka gobka ah ee ay ku intihooto aqoonta makhluuqaadku, halkay ku dhammaato aqoonta makhluuqaadku, halkaa markii la gaadhayna wuu istusay Jibriil. Cindaha, geeddaa agteeda waxaa ku yaalla jannatulma'wa, janno loo hoydo ayaa halkaa ku taalla. Jannatulma'wa janno la yidhaahdo ayaa geedkaa gobka ah agtiisa ku taalla, oo malaa'igaha ayaa u hoyda, ruuxda shuhadada, dadka diinta u dhintay arwaaxdooduna halkaasay u hoyataa. Waxaa la yidhaahdaa jannatulma'wa, halkaa jannadaasaa taalla. Id wakti ayuu Nebi Moxamed malakuljibriil arkay yaqsha sidra, geedkaa gobka ah uu daboolay, maa yaqshaa, wixii daboolay quruxa. Maalintii nebigeenna la casuumay calayhi salaatu wasalaam ee samaawaadka la geeyey ayaa bandhig laxaadle buu Ilaahay nebiga u sameeyey iyo soo dhoweyn laxaadle. Ambiyadii waaweynayd oo dhanna Ilaahay wuxuu sii safay samaawaadkuu sii dhigay, oo samo walba ambiyada qaar ka mida baa nebigeenna ku soo dhoweynayay calayhim asalaatu wasalaam. Samo walba nebi iyo nebiyaal buu kula kulmaayey. Markii sidratulmuntaha la gaadhay, halkii aqoonta makhluuqaadku ku dhammaanaysay, geedkaasi waa geed aan qiyaastiis iyo inta la egtay aan aynaan inagu garanaynin. Geedkaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iniinyaha, yani midhaha ku yaalla, midhaha keliya ku yaalla, waxa xabadiiba la eg tahay khilaali Haajara, jalxadaha lagu soo sameeyo meesha Haajara, magaalada Haajara, jalxadahan biyaha lagu shubtee lagu sameeyo ayay xabadda gobkiihi, midhaha gobkii ay laala eg yihiin. Caleenta geedkuna waxay laala eg tahay dhegaha maroodiga. Caleen kasta oo maanta geedkaa ku taallay malag baa maalintaa ku dul taagnaa oo Ilaahay u tasbiixsanayey. Geedka dhammaantiina waxaa la huwiyey qurux aan la sharxi karayn buu nebigu yidhi. Hadda idinma fasiri karo maalintaa geedka sida loo qurxiyey. Waa geedkii damalka ahaa ee malakul Jibriil uu Nebiyulaahi Moxamed kaga hadhay, intii ka dambaysayna nebigu uu kor usii socday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed halkaa malakul Jibriil wuu ku arkay cinda sidrati almuntaha, geedka gobka la yidhaahdo ee ay arrimuhu ku intihoodaan ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, geedkaa sidratulmuntaha waxaa agtiisa ku yaalla janno la yidhaahdo alma'wa, ta loo hoydo. Id wakti buu arkay Nebi Moxamed Jibriil yaqsha sidra, geedka uu daboolay, maa yakshaa, wixii quruxeh dabooshay ay dabooshay. Maa zaaqa, ma iilaninoo ma leexleexan, albasaru, dhaayihii iyo indhihii nebigu, wamaa daqaa, intii loogu talagalayna kama xadgudbin. Wuxuu ahaa nebigeennu nebi akhlaaq badan, faduuli ma ahayn. Intii loo oggolaaday unbuu daawanayey, bandhigii loo soo bandhigay unbuu daawanayey, indhihiisu meelaha kale ma eeg eegaynin, akhlaaqda iyo eedaabta darteed intii loo oggolaa unbuu eegay. Maa zaaqa, may iilanin, albasaru, indhihiisu ma leexanin, wamaa daqaa, xadgudubna indhihii nebigu lama imane, intii xuduuddii loogu talagalay unbuu ka ekoonaaday. Laqad ra'aa, lawallaahi baan ku dhaartay, Nebi Moxamed ra'aa, wuu arkay Jibriil, waxa uu arkay nebigu min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii Ilaahay ee waaweynaa wuu arkay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii Ilaahay ee waaweynaana wuu arkay, oo wuxuu arkay malaa'igtii Ilaahay oo sidoodii u abuuran, oo wuxuu arkay sidratulmuntaha, oo wuxuu arkay jannadii oo sideediia, oo waxaa la tusay naartii iyo helo cadaabkii oo naarta ku jiroo la cadaabayo ayuu arkay. Masalooyin badan baa Ilaahay maalintaa daawadsiiyey nebigeenna oo aayado waaweyna. Laqad ra'aa, waxaa xaqiiqaa inuu arkay nebigu min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii Ilaahay waaweynaa wuu arkay. Haddaba gaaloy aan wada hadalle baa Ilahay yidhi. Afara'aytum, idinku waxaa iga warrantaan, Allaata waalcuza, ilaahan aad Laata ula baxdeen iyo midkan aad Cuzo ula baxdeen, wa Manaata, iyo ilaahan aad Manaato ula baxdeen, althaalithata alukhraa, saddexda aan sheegay ka saddexda ku ah ee u dambeeya magacowga, kan saddexaadee aan magacaabay ee ugu dambeeya iyo labadaa ilaaheed caabudaan, bal iiga qisooda, maxay idinka idin taraan, maxay idin baraan, maxay idiin waxyoodaan, maxay manfaca idin leeyihiin? Afara'aytum, bal iiga warrama gaaloy, Allaata ilaah hadlaata ula baxdeen, waalcuza iyo sanamkan Cuse aad tidhaahdaan, wa Manaata iyo sanamkaad Manaata tidhaahdaan, athaalithata kan saddexaadeen magac dhabay, alukhraa ee saddexdooda ugu dambeeya magacdhowga, bal iiga sheekeeya. Alakum adakaru, mid kalena iiga warrama oo alakum adakaru, ma idinkaa labood kale, walahu alunhaa, ilaahna dhadigoodkuu leeyahay. Markaad tidhaahdeen annagu inamadaanu yeelanaya, hablahana waan gowracaynaa, ilaahayna aad tidhaahdeen malaa'igtoo habla'a buu dhalay, sidaasi maxay tahay? Tilka taa aad xisaabiseen ee aad tidhaahdeen annaga wiilasha noo daaya, ilaahayna hablaha ha loo daayo ha dhalo, taad tidhaahdeen, tilka arrintaasi iyo qisadaasi idan kolkaad sidaa wax u qaybiseen, qismatun waa qayb diiza oo weliba jawr ah oo aan cadaalad ahayn. Waa qismo oo aan cadaalad ahayn, diiza oo aan cadaalad ahayn weeyaan. Ee jaa'iratun waa qismo jaa'irahoo cadaaladda ka leexsan weeyaan. In hiya ay maa hiya, aan u soo noqonnay ilaahyadiinna haddaa iiga jawaabi weydeen baa Ilaahay yidhi. Ka jawaaba ilaahyadan maxay yihiin baa la yidhi, way ka hadli waayeen. In hiya ay maa hiya ma ahaanin ilaa asmaa'un, waa uun magacyo, samaytumuuha idinkaa bixiyey, antum idinkaa bixiyey, wa aabaa'ukum iyo aabbayaashiin. Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo Hubal iyo kuwa waa magacyo idinku aa hindisteen, qaar idinkaa bixiyey oo waaba idinku taariikh oo taariikhdiinay la kowsadeen, qaarna aabbayaalkiin baa bixiyey. Haddaba ilaahyaalkan aad idinku magacyooda aad garanaysaan maalintaa bixiseen ama aabbayaashiinba taariikhdoodu ku eg tahay, ka hor dunidiyaa ilaah ka ahaa. Isla qaadanay waxaan inaa ilaahya u qirsan tihiine, taariikhdooduna waa maxduud oo shalay bay ahayde. Shalaydaa bixiseen ilaahyadan samayseen, ka hor adduunyadu way jirtaye, yaa ka ilaah ahaa ayaa la weydiiyey. In hiya ay maa hiya, maxaanku dhaha, ilaahyaalkiinnu ma ahaanin ilaa asmaa'un, waa magacyo faaruqa, samaytumuuha idinkaana bixiyey, antum idinkaa bixiyey, wa aabaa'ukum iyo aabbayaashin baa magacan hindisay. Maa anzala Allahu ilaahayna uma soo dejin bihaa ilaahyaalka min sultaanin, wax deliil ah iyo wax xujo oo in la caabudo oggolaanayo xagga Ilaahay ka yimidna ma jiraan. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, gaaladu ma daba socdaan oo ma raacayaan ila danna mala awaal mooyaane, wamaa tahwa alanfusu iyo naftoodu waxay jeclaysatay mooyaane. Laba shay baa hogaamiye waa gaalada, waa mala awaal danni ah iyo wamaa tahwa alanfusu iyo naftoodu waxay jeceshahay unbay raacaan. Walaqad jaa'ahum xaqiiqe waxaa yimi min rabbihim xagga Ilaahay alhudaa, hanuunkiina xagga Ilaahay wuu ka yimid oo waa kan waa idinla jooga. Haddaba am lilinsaani, dadku miyay helayaan maa tamanaa, wax kastooo doontaan ma inaad heshaan baa rabtaan? Oo hadda waxaa iga rabtaan inaan idin idhaahdo baa Ilaahay leeyahay, Manaato iyo Lucse iyo Hubal iyo baa shafaaco qaadi doono wax idin anfacaya, ma inaan taa idin ictiraafaad doonaysaan? Wax kasta oo iska jeclaataan miyaa laydinka yeelaya? Dee socon mayso. Am lilinsaani, dadku miyuu helayaa maa tamanaa, wixii uu qalbiga ka doonay qaldanba miyaa lagu ayidayaa? Waa maya. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Sideen ilaahyo kale idinku yacni ayidaa oo aan idinku ictiraafaa inaa caabudaan? Cirka iyo dhulka miyay ila leeyihiin baa Ilaahay leeyahay. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduunya tan dambe ee aakhirana Ilaahay bay u sugnaatay, waluulaa adduunyadan horraysana Ilaah baa iska lehe. Haddaba sababta lagu caabudi karo ilaahyo kaleoo ay sheegteen, sababta ilaah ku noqdeen ii sheega. Adduunyadana anigaa leh, aakhirana anigaa leh, haddaan if iyo aakhiraba anigu leeyahay, sidee ilaahnimada la iila wadaagi kara? Wa kam min malakin, alla weliba Ilaahay wuxuu leeyahay sanam baad sheegtay qori ka samaysane, xataa malaa'igta muqarabiinta ah ayaan maalinta qiyaame shafaaco qaadi karaynin ilaa inuu Ilaahay oggolaado mooyaane. Wa kam badana min malakin, alla malag badana fi samaawaati samooyinka jooga oo laa tuqni aanay waxba anfacayn shafaacatuhum ergadoodu shay-an shaynaba, ilaa marka laga reebo man, ilaa marka laga reebo min bacdi an ya'dana, kadib intuu Ilaahay oggolaaday, min bacdi kadib an ya'dana Allaahu intuu Ilaahay oggolaaday inay shafaaco qaadaan, liman yashaau oo ay u shafaaco qaadaan ruux Ilaahay uu rabo, wayarda uu raalli ka yahay. Shafaacada waxaa gala in Ilaahay ka raalli yahay baa gasha, in Ilaahay raalli uga noqdayna waa loo galaa. Ee malagga Laate iyo Cuse inay maalinta qiyaamaha iyagu shafaaco noqdaan ha ka eegina, malaa'igtaanba amar la'aan shafaaco qaadi karaynin. Ina aladiina duulka laa yu'minuuna bilaakhirati Kuwa aan aakhiro rumaysnayn la yusamuuna waxay u bixiyaan almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku sheegaan tasmiyata alunha, magacyaal dhadigood ah ayay u bixiyaan malaa'igta, oo waxay aaminsan yihiin inay malaa'igtu dumar tahay. Waa gaalada. Wamaa lahum bihi, wamaa lahum mana haystaan bihi arrinkaa iyo magac bixinta min cilmin, wax cilmi ku dhisan oo ay leeyihiin cilmigaa iyo cilmigaas ayaanu ku ogaanay inay malaa'igtu dumar yihiinna maba jiro. Wamaa lahum ma haystaan bihi arrinkaa ay sheegayaanoo malaa'igtu inay dumar yihiinna uma haystaan min cilmin wax cilmiya. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna maba raacayaan gaaladu ila adanna, mala awaalun bay gudayaan. Wa ina adanna shayga mala awaalkiina laa yugnii waxba kama tari karo min alxaqi shay-an, cilmiga xaqiiqada ah maluhu waxba kama tari karo. Meesha cilmi yaallo malaan ku dawaynayaa, mala waxba kama bedeli karo malamalayntu. Wa ina adanna maluhu laa yuqni ma anfaco oo waxba kama caabiyo min alxaqi xaqiiqada iyo cilmiga shay-an, shaynaba ma bedeli karaa. Oo maluhu iyo mala awaalku cilmiga waxba kama dooriyo, cilmigaa ka awood badan. Fa acrid iskaga jeesa nebi allow man tawallaa ninkii xaqa naca adiguna nac iskaga tag. Can dikrina dikriga iyaga iyo qur-aanka iyaga ninka iskaga jeesta adiguna iskaga jeesto. Walam yurid aan doonaynin ila alxayaata addunya, noloshan adduunyada uun nin ku brogaraamsan oo aan wax kaleba hindisihiisu ku jirin oo xaqii iyo qur'aankiina iska deedayfayo gacan bidixeeyey, adiguna nacoo iskaga jeeso. Daalika arrinkaa adduunyada iyo sha'nigeeda ayaa mablaquhum inta aqoontoodu ku siman tahay baaba intaas. Adduunyada waxbaa ka dambeeyaba iyo waxbaa ku sugayaba ma gaadhsiisna, waa maangaabyaal. Daalika arrinkaas adduunye jacaylka iyo adduunyada oo keliyaba mablaguhum uu gaadhaa min alcilmi, cilmiga intay ka gaadheen baa intaasa. Ina rabbaka rabbiga huwa isagu aclamu isagaa u cilmi badan biman ruuxii dalla habaabay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa ilaahay aclamu isagaa yaqaan biman ihtada ruuxa hanuunayna ilaahay waa ka warraya. Walilaahi ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wixii samooyinka ku umanaya inta dhulka ku uman oo dhan ayuu ilaahay u abuuray. Muxuu ilaahay samooyinka iyo dhulka u abuuray? Cilmigan iyo ogaanshahan iyo daba socodkan raacdadan daba joogta bini aadmiga ee ka hanuuna iyo ka lumay in la kala ogaado xikmadda ku jirtaa wayo ujeeddadeedu waa maxay? Liyajziya inuu abaal mariyo aladiina, wuxuu ilaahay rabaa waxa cilmigan loo dabagelayaa ee qofkan camalkiisa loo daba socdaa ee hanuun iyo dalaal iyo miduu yahay loo kala sheegayaa, sababtu waxay tahay liyajziya inuu abaaliyo ilaahay aladiina kuwii asaa'uu xumeeyey bimaa camiluu, shaqadooda kuwii xumeeyey ee sida qaldan u shaqeeyey in la abaalmariyo. Wayajziya inuu ilaahay abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaajiyey bilxusnaa, inuu ta wanaagsan ku abaaliyo jannada ah ayuu ilaahay damacsan yahay. Waa yahay kuwan haddaba ilaahay jannada wanaagsan ku abaalmarinaya ta wanaagsan sameeyey sifadoodu waa sidee? Aladiina waa kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alismi. Marka ilaahay wuxuu yidhi cilmiga ilaahay wuu daba socdaa, wuu ka warhayaa. Sababtu waxay tahay liyajziya inuu ilaahay abaalmariyaa la rabaa, uu ilaahay doonaya inuu abaalmariyo kuwee? Aladiina kuwa asaa'uu xumeeyey bimaa camiluu wixii ay kasbadeen xumaan un ka dhigay, kuwa abaalkooda xun way qaadan. Wuxuu kaloo ilaahay rabaa wayajziya waliyajziya inuu abaaliyo aladiina kuwii axsanuu camalkooda suubiyey bilxusnaa, ta wanaagsan oo jannada ah inuu ilaahay ku abaalmariyo ayuu rabbi doonaya. Haddaba kuwan ilaahay jannada ku abaalinayo ee camalka suuban sameeyey, camalka suubanay sameeyeen waa sidee? Aladiina waa kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn, waalfawaaxisha iyo macaasida xunxun sida zinada, ila lamama, dembiyada xantaysiga ah ee yaryar mooyaane, dembiyada fudfudud oo aanay daa'imayn mooyaane, dembiyada culculus iyo zinooyinka way ka dheereedeen. Ina rabbaka rabbiga waasicu lamamku waa dembiga khafiifka ah ee aan maxaanku idhahdaa naclad iyo cadaab iyo loogu ballan qaadin qofka sameeya lamam laydha. Ina rabbaka rabbiga waasicu lmakfirati, ilaahay dembi dhaafkiisu waa waasac. Wa huwa ilaahay aclamu bikum, ilaahay isagaa idiin aqoon badan, ilaahay wuu idin yaqaan. Id wakti buu ilaahay idin garanayaa ansha'akum, ilaahay uu idinka unkay idinka sameeyey min alardi, markuu dhulka idinka soo saaray idinka abuuray, waa Aadam calayhi salaam. Iyo waid antum markaa idinku ahaydeen ajinnatun kuwa caloosha hooyadood ku jira. Jiniin baa la yidhaha, waa uurjiifka.
Markaad uurjiifka ahaydeen iyo markii aabbihiin Aadam dhoobada laga abuurayay, intaba Ilaahay waydin oga. Waid wakti baa Ilaahay idinka warrayay antum idinku ajinnatun uurjiif aa ku ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin. Haddaba Ilaahay wuu idin yaqaanaa waxaa ka samaysantihiin iyo waxaad tihiinba e falaa tusakuu, ha faaninina, anfusakum, naftiinna ha faaninina. Naftoo la faaniya way kibirtaaye. Huwa Ilaahay aclamu, isagaa yaqaan, biman ittaqaa, ruuxii Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuu yaqaanaa oo Ilaahay yani kama qarsoonidin, wuu idin garanaya. Afara'ayta aladii tawallaa, afara'ayta, bal waxaad ka warrantaa nebi Allow, alladii midka tawallaa, xaqa ka jeestay, wa acطaa qaliilan, ee adduun yar bixiyey, wa akdaa, ee markii dambena gabnoobay. Haddaba qisadani waxay daaran tahay nin la odhan jiray Waliid binu Muqiira ayaa dhegaystay Qur'aanka oo uu nebigu aqriyaya calayhi salaatu wasalaam. Aad buu markaa u fahmay Qur'aankii, qalbigiibaa soo heemay, wuxuu damcay inuu diin Islaam ka qaato. Nin baa u yimi markaa gaala oo ay wax isu ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad rabtaa diintii aabbayaasha inaad ka tagto oo inankaa yar aad garanaysay agoonkee faqiirka inaad raacdo ra'yigiisa? Markaasuu yidhi, haayo niyo, waxaan ka baqay in cadaabkaa uu sheegayo ayaa qalbigayga waxoogaa dareen geliyey. Markaasuu yidhi, Weliidow, aniga maalintii walba waxoogaa yaroo biila isii, adduun intaa la eg isii, aakhirana cadaabka kugu soo beegma anigaa dhabarka u ridanaya, ee adigu adduunyadana igu biili, aakhirana igu daa cadaabka lagugu qori lahaa adiga. Haye buu yidhi. Markuu laba saddex maalmood siiyey biilkii ayuu markii dambe haddana ka jaray uu yidhi, war naga tag, waxba ku siin mayne. Kii baa Ilaahay ka warramaya. Afara'ayta, bal ka warran, alladii midka tawallaa, xaqa intuu fahmay ka jeestay, wa acطaa, oo nin kaloo gaala siiyey, qaliilan, adduunyo yar, wa akdaa, oo dabadeedna akdaa kadda. Yacni waxaa la yidhahdaa af carabi ahaan, ninku markuu ceel qodo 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 oo intaanu biyaha gaadhin dhagax weyn oo aanu dhaafi karaynin uu ka hor yimaado ayaa la yidhahaa kadalbi'ru, ceelkii wuxuu yeeshay dhagax dixeed weyn oo aan la dhaafi karaynin. Marka intuu adduunyadii bixiyey bixiyey ayuu dabadeedna markii dambe ka gooyoo gabnoobay oo wacadkii uu la qaatayna uu kaga baxay, oo maxaanku idhahda waacdaa bixiyey qaliilan in yar uu agdaa dabadeedna gabnoobay oo laga waayey wixii soo dhiiqayaba. Acindahu, aan su'aal idin aan weydiiye e, ninkan odhanaya anaa dembigaaga xambaaraya iyo ninkan ka rumaystay ee yidhi dembigayga xambaar aan adduunku siiye, labadooda kii la weydiiyeba, acindahu agtiisa miyuu yaallaa cilmulghaybi, haybka miyuu cilmigiisa wax ka yaqaan oo fa huwa yaraa dabadeedna uu daalacanaya, am mise lam yunabba, ma waxaan looga warramay inuu ka aqoon la'yahay bimaa shaygii ku yaallay fii suxufi Muusa, Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisa iyo suxuftiisii akhbaartii ku tiilay miyuu ka cilmi la'yahay oo aanu soo gaadhin? Wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahiima, suxuftii Nebi Ibraahim miyaanay soo gaadhin, alladii Ibraahiimkii wafaa, waajibaadkii Ilaahay oo dhan dhammaystirtay oo ka soo baxay. Maxaa ku yaallay suxufi Ibraahim iyo suxufi Muusa? Akhbaarta ku taallay baa Ilaahay sii fasiraya. Maxaa ku yaallay? Anlaa taziru, inaanay xambaari doonin, waasiratu, naf cuslaatay oo dembigeedii cusleeyey, wisra ukhraa, wasra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda inaanay qaadi doonin. Kitaabkii Nebi Muuse ku tiilay, kitaabkii Nebi Ibraahim bay ku tiilay. Waxaa ku qoraa anlaa taziru, inaanay xambaari doonin, waasiratun, mid yacni iskeed u cuslaatay, wisra ukhraa, culays mid kale ma qaadi doonto. Wa an laysa, ruuxuna heli maayo, lilinsaani, bini aadmigiihi, ilaa maa sacaa, wuxuu tabcaday mooyaane. Wa anna sacyahu, ruux kasta wuxuu sacyigiisa iyo dadaalkiisa, sawfa yura, waadhow baa la tusi doonaa ruux walba wixii uu shaqaystay. Wa anna sacyahu, insaanka sacyigii iyo dadaalkiisa, sawfa yura, waadhow baa la tusi doonaa. Marka la tuso, uma yujzaahu, waa laga abaalmarin doonaa, aljazaa'a alawfaa, abaalmarin dhammaystiran ayaa la siin doonaa ruux walba. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, Ilaahay bay arrimuhu ku soo intihoon doonaan. Dhammaan arrin waliba waxay ku soo afgi'i doontaa Ilaahay hortii. Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaa, adxaka, ruuxu Ilaahay baa ka qosliya oo ka farxiya, wa abka, isagaana ka oohiya. Hal ruux baa marna isagoo faraxsan aad arki kartaa, marna isagoo ooyaya. Waa hal ruux ayaa laba sifo oo kala duwan haddana wada samayn kara. Wa annahu Ilaahay huwa isagu amaanta, isagaa wax dila, wa axyaa, oo wax nooleeya. Dhimasho iyo nololna Ilaahay labadaa isku didka ana Ilaahay baa haya. Wa annahu Ilaahay khalaqa zawjayni, laba oo zawjayn oo lamaano ah ayuu abuuraa.
Waxaan u jeednaa addakara waalunhaa, laboodka iyo dhadigoodka Ilaahay baa abuura. Halkuu ka abuuraa? Min nudfatin, candhuuf, idaa tumnaa, marka la gamo oo mani laga dhigo. Hal mani ah ayuu Ilaahay midna dhadigood ka dhiga, midna uu labood ka dhiga. Wa annahu wa anna calayhi, Ilaahay waxaa saaranuu isku waajibiyey annash'ata alukhraa, soo yacni isa soo samaynta dambe ama isa soo noolaynta dambe. Ilaahay baa taa kafaalo qaaday, taa warwarkeeda iska dhiga. Ilaahay baa wuxuu ku ballan qaaday inuu dib wax u soo noolayn doone. Wa annahu Ilaahay huwa isagu aghnaa, isagaa ruuxa kaafiyo hodan ka dhiga, wa aqnaa, ruuxuu doonana isagaa faqiir ka dhiga. Haddaad qayn akhridana waa hodannimadii, haddaad qaaf akhridana waa faqiirka. Wa annahu Alle huwa isagu aqnaa, isagaa hodan ka dhiga ruuxuu doono, wa aqnaa, isagaa faqiir ka dhiga. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabbu shicraa, xidigta shicro la yidhaa ama shucro la yidhaahdo, waa xidigahan waaweyn ee ina dul mara, mid ka mida ayay Carabtu caabudi jireen oo Ilaah u yaqaaneen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: xidigtaa caabudaan ilaaheedaan ahay, taad idinku ilaaha ka dhigataan baan ilaaheeda ahay, ayuu Ilaahay loo cidlaa ku daalis, addoon baad ilaah ka dhigataan. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabu shicra, xidigta shicro la yidhaahdo ama shucroba haddaad doonto godo, Ilaahay baa iska leh, iyada Ilaahay bay addoon u tahay. Wa annahu Ilaahay ahlaka, isagaa baabi'iyey, Caadan, Caad isagaa baabi'iyey, Nebi Huud qoladii loo diray, aluulaa, Caadkii horreeyey. Wa Hamuuda, Hamuudna Ilaahay baa halaagay, famaa abqa, halla kamuu reebin. Wa qowma Nuuxin, qowmkii Nuuxna Ilaahay baa baabi'iyey, min qablu, labadan ummadood hortood, Huud iyo yacni Caad iyo Hamuud hortood Nebi Nuux ciddii loo diray Ilaah baa halaagay. Innahum iyagu qowmka Nebi Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adqaa, iyagaa adlama, iyagaa ka dulmi badnaa, wa adqaa, oo ka qooq badnaa. Marka la isbarbar dhigo ree Huud iyo Hamuud, marka dhinac loo dhigo, ree Nuuxna meel gaara la joojiyo, nimankii Nuux lagu hagaajiyey niman aad u dulmi badan oo aad u qooq badan oo ree Hamuud iyo ree Caadba ka qooq badan bay ahaayeen. Innahum iyaga oo ree Nuuxihi kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama, iyagaa ka dulmi badnaa, wa adqaa, oo weliba ka qooq badnaa. Waalmu'tafikata, wa ahlaka, wuxuu Ilaahay halaagay almu'tafikata, tii la qalabaagadiyey. Waalmu'tafikata dhe, tii la qalabaagadiyeyna ahwaa, isagaa Ilaahay soo daadiyey oo intuu samaawaadka la geeyey uu soo daadiyey. Markii la soo daadiyeyna fakhashaaha, waxaa ku habsaday, maa khashaa, wixii ku habsaday ee cadaabaha, waa reer Luut. Fa biayi aalaa'i rabbika tatamaara, intaaba kaaga warranaya. Fa biayi midee aalaa'i rabbika, rabbigaaga nicmooyinkiisa mideebaad tatamaara ka muransan tahay? Masalada aad ka muransanteed leedahay Ilaahay nicmadiisa ma ahan, aan ka wada niqaashne maanta soo bandhiga baa Ilaahay leey. Haadaa nadiirun, kani waa digniin, waa Qur'aanka, min annuduri aluulaa, digniinihii horunbuu ka mid yahay. Azifat alaasifa, azifa way soo dhowaatay, alaasifatu tii dhoweyd waa aakhiro. War qiyaamihiina wuu soo dhow yahay. Azifat alaasifatu laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa ma haysa, uma sugnaanin laha aasifadan soo dhowaatay oo aakhiro ah iyo qiyaamihii, laha uma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sokadii kaashifatun, cid faydi karta oo yacni baajin karta oo hor joogsan kartaana ma jirto. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna, khabarka noocan oo kale ah, warka sidan oo kale ah, miyaa wax cayaar cayaar lala yaabyaabo miyay idinla noqotay? Wax la qaadan waayo miyuu yahay warkan oo kale? Afa min hada alxadiidi, warkan aan idiin sheegay anoo rabbigiina miyaad tacjabuuna, aada la amakaagsan tihiinoo qaadan waa idinku noqday? Watadxakuuna, markaasaad weliba qosqoslaysaan. Walaa tabkuuna, asaydinaan ooyeynin idinkoo xumaantaa ku jirtaan iyo macaasida arkaya. Khabarkii Ilaahay ma cayaar cayaar buu idinla noqday iyo wax lagu qoslo oo idinaan ooyeyn miyaa? Wa antum idinkuna saamiduuna, oo weliba aad iska heesheesaysaan. Wa antum idinku saamiduuna, aada iska mashquulsantihiin oo aydinaan danaynayn. Samada ee shaqala weeye, waad mashquusheen oo warkii Ilaahay waad ka mashquusheen. Laacibuuna, waad iska cayaaraysaan. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, cayaartani idin wadi mayso e fasjuduu sujuuda lilaahi u sujuuda, wacbuduu, oo Ilaahay caabuda, taasaa idin anfici doontee. Wallahu subxana.